Waan ku dagay oo dugashadaada ada dugsi iyo dhaxanta dayra, waan ducaysta oo dadaba dalkeenna waxu diyaaraa dunida maanta dadka ku noole maqal durbaanka.
Waa keliitalis, yaa loo magacaabin xil noocaan ah. Sidaasi waxaa kaga falceliyey fanaaniin badan markii ay maqleen in Farxiyo Kabayare loo magacaabay madaxweynaha fanaaniinta, iyaduna ay soo saartay durba fariimo u muuqanaya kuwa hanjabaad oo ay tiri way idlaatay waqtigii laga bixi jiray fanka iyo layska soo geli jiray. Hadda kadib shuruucyo iyo sharciyo caalami ayaan soo saari doonaa oo fanka Soomaaliya ku saabsan. Wax walba oo ku saabsan sheekada Farxiyo Kabayare ayaan maanta muuqaalkeena aan ku eegi doonaa. Xil noocee ah ayaa loo magacaabay Farxiyo Kabayare? Yaay ka mid tahay ama yaa ka mid ah fanaaniinta durbay u hanjabtay markii xilkani loo magacaabay? Sideesay u arkaan fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed? Qaab noocee ayse kaga falceliyeen Farxiyo Kabayare iyo xilka la sheegay loo magacaabay? Wax walba oo ku saabsan sheekada Farxiyo Kabayare oo xilka madaxweynaha fanka Soomaaliya loo magacaabay, durbase falcelin weyn ayaa ka timid. Fanaaniin badan oo waa ay isaluugeen, kuwana si cad ayay kaga soo horjeesteen. Waxay yidhaahdeen uma qalanto Farxiyo in xilkaas loo magacaabo, sababtoo ah waa qof keliitalis ah, waa qof jecel amaradeeda inay socdaan, waa qof amartaagleentu ay ku sarreyso. Wax walbo sheekadaas ah ayuu maanta muuqaalkeena ku darnaan doonaa saaxiib yaal. Halkan waa hoyga fanka iyo sugaanta ee Xogta Fanka. Ka mid noqo saaxiibada joogtada ay ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay qayb kaga noqoto saaxiibada iyo macaamiisheena gaarka ay ku xiran halkan. Sheekada Farxiyo Kabayare iyo wax walba oo ku saabsan Farxiya ayaan eegi doonay iyo cidda u magacooday xilkan. Laakiin markan daawade, kusoo dhawow janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Halkan waa meesha keliya aad ka heli karto macluumaadka la xiriira arrimaha fanka iyo weliba fanaaniinta. Sheeko walbo la xiriirta arrimaha fanka ayaa daawade halkan ka heli kartaa. Waxaan sidoo kale halkan aan ku baahinaa muuqaalo xiiso badan aan isleenahay waa kuwo mudan in daawadayaashan aan usoo bandhigno. Mar walba janaalkeena Xogta Fanka wuxuu idiin soo bandhigayaa muuqaalo xiiso badan, arrimaha fanka, madadaalada, sheekooyinka xiisaha badan, dhacdooyinka ugu waaweyn ee fanaaniinta, taariikhaha fanaaniinta aan soo qaadano, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Dhammaanba daawade halkan ayaad ka heli kartaa. Ka mid noqo saaxiibada janaalkeena Xogta Fanka adigoona raacaya tilmaamtan: subscribe, gambaleelkana taabo, qaybta hoose ee commentigana mar walba ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada.
Aan ku dabarucleeyo, aan ku dabarufaado, rafiiqaynu noqone, ka rabay maqaysaa, ka rabay maqaysaa.
Waagaaga isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, saaxiibada ku cusub channelkeen waxaa leeyahay maalin wanaagsan, kusoo biir oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaaladan iyo sheekooyinkan. Aan ku hormaro sheekada fanaanada ee sida weyn dadku ay u jecel yihiin, hase yeeshee mararka qaarkoodna aad kaga falceliya hadaladeeda u muuqanaya kuwa xanafta iyo wararka uu ku badan yahay ee Farxiyo Kabayare. Sida muuqaalkeenaba aad ku daawateen hordhaciisa, fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa xil culus loogu magacaabay, waxaana loo magacaabay inay noqoto guddoomiyaha guud ee fanka, ama si kale aan u dhigo madaxweynaha fanka Soomaaliya. Waxayna durba ay soo saartay qoraal u muuqanaya hanjabaad. Waxay tiri waa idlaatay fankii la iskaga baxay, misna lagu soo laabanayay waqti walba. Waxaan soo saari doonaa shuruucyo caalami ah, way yaraa doontaa dad fanka ka baxa oo dibna ugu soo laabta. Farxiyaha oo hanjabaadaasi u muuqanaysay ama dhagahadal ay u jeedinaysay fanaaniin badan oo loo arko inay kuwo fanka mararka qaarkood ka baxa dibna ugu soo laabta. Fanaanada Farxiyo Kabayare iyo xil culus loogu magacaabo dalkaasi Mareykanka. Xilkan Farxiyo Kabayare loo magacaabay waxaa soo agaasimay agaasimaha ahna abwaan laxamiis oo caanka wadanka Mareykanka Maxamuud Warsame, waxaana la isku waafaqay in fanaanada Farxiyo Kabayare laga dhigo guddoomiyaha guud ee fanka iyo suugaanta Soomaaliya, Ama si kale aan u dhaho madaxweynaha fanka Soomaaliya. Waxaana arrinkan soo dhaweeyey dhammaanba fanaaniinta badi saaxiibada dhoolaha Farxiyo Kabayare ee Mareykanka ku nool, kuwaasoo aada u riyaaqay in Farxiyo Kabayare guddoomiye loogu dhigo fanka. Riyaaqidda iyo farxadda ama soo dhaweynta fanaaniintaasi kama ahna jacayl Farxiyo ay u qabaane ee adadegnimada Farxiya iyo sida hadda fanka ku socday, dhalinyarada fanka kusoo biiraysa ayay wax walba isqabasiiyeen, taasoo u muuqanaysa in halkaas ay ka imaan doonto muuqaalo shactiro ah oo lagu maadeysto. Muuqaalka videoga hoos in kaga muuqda ama ka wada aragtaan waa fanaanada Farxiyo Kabayare oo markii xil kale la sheegay loo magacaabay durbo qoraalkan aad daawanaysan kusoo daabacda boggada Facebooka. Qoraalka ay ku daabacda boggada Facebooka ee Farxiyo Kabayare haddii aan soo qaadano, waxa ay tiri: "Saacadan la joogo laga bilaabo fanka hadda kadib waxa uu leeyahay sharci, sharcigaas ayaana lagu dhaqmi doonaa, mana ahaan doono fankii aad arki jirteen oo markii la doono lasoo galo, markii doonana laga baxo. Sharci adag ayaan u dejin doonaa fanka, marka sidaas ha loola socdo. Kala shaandheyn badan waan sameyn doonaa oo ay badanaa dad badan ay shacbiyad ama fanaaniin caana shacbiyad ay weyn doonaan, kuwana ay heli doonaan insha Allah shacbiyadooda. Fanka sidii hore ma noqon doono, saaxiibayaal." Waa Kabta Xaaji, madaxweynaha fanka iyo sugaanta ee la socda. Qoraalkaas ayay ku daabacday Farxiyo Kabayare boggeeda Facebooka markii la sheegay in xil kale loo magacaabay. Riyaaq iyo farxad badan ayayna muujisay. Haddaba sidee xilkan uu ku socon karaa? Farxiyo Kabayare mataa qof xil loo magacaabi karo oo hogaamin karta fanka Soomaaliya? Su-aalahaasi kuwo kale ayay dad badan isweydiinayaan. Fanaanada Kabayare waa qof aan la gaban hadallada, misana ah qof aada u ad adag, mararka qaarkoodna ay aada u badanyihin fanaaniinta isku dhacaan ama dagaalka tooska ku dhex mara baraha bulshada, iyadoo la xasuusto dagaalkii u adkaa inay dhex mareen ayada iyo weliba fanaanka reer Jabuuti Cawaale. Cawaale iyo ayada ayaa dagaalkii u adkaa ku dhex maray baraha bulshada. Si lamida dagaalkaasoo mar dambe la xaliyey, waxaa jira iyada iyo Guuleysinba dagaal adag oo sidaan oo kale baraha bulshada ku dhex maray oo heer aflagaado iyo caayb ah Farxiyo laga diiwaangeliyey. Waxaa kaloo jiray fanaaniinta hablaha ah ee ku nool isla wadanka ay joogto Mareykanka oo Farxiyo dhowr mar ay isku dhaceen, sida fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo tiro laba mar ay isku dhaceen, inkastoo markii dambe arrintaas ay xaliyeen fanaaniinta kale ee reer Mareykan oo ay Nimco Joker uga horeyso. Waxaa jirtay fanaaniin kale oo isla ku sugan magaaladaasi oo ay isku dhaceen, isku dhacaasna uu sababay in waqti badan ay qaadato xalintooda. Isku dhacii u dambeeyey wuxuu dhex maray iyada iyo fanaanada Kiin Jaamac, fanaanada steelka ku qurxon oo bandhig faneed ku qabanaysay dalkaasi Mareykanka. Waxaana la sheegay in iskugu dhaceen bandhig faneedka Mareykanka ay ku qabanaysay Kiin, taasoo keentay in Farxiyo ay isku qabsadaan habka bandhig faneedkaas, inkastoo markii dambe gartaas uu xaliyey Dalmar iyo weliba fanaaniin kale oo ku sugan Mareykanka. Waxaa sidoo kale boggeeda Facebooka mararka qaarkood ay soo dhigtaa muuqaalo u muuqanaya kuwo ay ku aflagaadeynayso badanaaba fanaaniinta ama kuwo ay aada ugu canaananayso qaarkood. Waxaase lagu ammaanay inay tahay qof aada u naxariis badan oo dadka u damqata, raadisana si loo caawiyo dadka dhiban. Waxaana la xasuustaa muuqaalo badan oo ay ka qayb qaadatay caawinta dad badan oo dhibaateysan, sida lagu xuso diiwaanka Farxiya. Ma ahan sheekooyinkan kuwa aniga aan malaawaalay, waase kuwa diiwaanka ugu jira Farxiyo Kabayare marka loo eego boosiishanada iyo iyadu meelaha ay ku fiican tahay. Caawinaadda waa shayga keliya lagu ammaanay ee ah dadka inay u qayliso ama ay caawinaad dheer u tagto si codadkeeda meel dheer u gaarayo, taas oo keeni karta in dhaqaalo badan ay u sameyso dadka ay caawinayso. Laakiin dabciyan, dabeecad ahaan, ay fanaaniintu badanaa waxay ku tilmaamaan qof dabeecadeedu aada u ad adag oo aysan heshiin karin badanaa fanaaniinta. Sidoo kale waxaa lagu qeexaa inay tahay qof markii ay bandhig faneedkeeda ay qabanayso Mareykanka ama wadamo ka baxsan ay badanaaba wadamada fanaaniintaas ay joogaan aysan ixtiraam badan ku muujin, maadaama ay tahay qof marti ah doonaysan in halkaa ay bandhig faneed ku qabato. Tallaabadaas ay fanaaniinta qaarkood ku micneeyeen inaysan Farxiyo qaadi karin mas-uuliyadda ah madaxweynaha in la yidhaahdo. Xilkan adag oo ah loo magacaabay ayay Kabayare noqonaysa guddoomiyaha ama madaxweynaha fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana la wada sugayaa xafladda caleemasaarka ee Farxiyo Kabayare oo la sheegay in ay dhici doonto 25-ka bisha Nofembar magaalo kamid ah wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan dalka ay joogto. Qabanqaabada munaasabadaasna waxaa la sheegay inay ka shaqeynayaan fanaaniin ku sugan magaaladaasi Mareykanka oo ay Kabayare saaxiibo dhow ay yihiin. Sidee u aragtaa Kabayare in xilka loo magacaabo? Mataa qof ka soo bixi karta Mas-uuliyaddaasi? Qaybta hoose commentiga muuqaalkeena ayaa saaxiibayaal nagula wadaagi karta. Muuqaalkii maanta ee dunida iyo maanta boggiga ama Facebookeena aad ka daawanayseen, waa sidoo kale aad ka daawanayseen boggiga gaarka YouTube-ka ee Xogta Fanka ama Hoyga Fanka iyo Sugaantana. Saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waa bahda Xogta Fanka oo idin leh maalin wanaagsan. Muuqaalo kaloo xiiso leh ayaan ku kulmi doonaa iyo sheekooyinka la xiriira Farxiyo Kabayare, iyo sidoo kale waxaan isku dayi doonaa Farxiyo qudheeda oo Maraykanka joogta inaan telefoonkan kula hadalno, waxna ka weydiino sheekadan iyo weliba sida ay u danaynayso in xilkan iyada loo magacaabo. Mid lamida nabadgelya, muuqaalkan sii sheergaraya saaxiibayaal.